Sabbaxa waxaa ka fogeeya lilaahi alle waxaan u cuntamin oo dhan waxaa ka beri yeela, oo ficilku waa maadi weeye, laamkaasina waa sila weeye. Sabbaxa waxaa u tasbiixsadaa oo ka fogeeya Rabbi waxaan u lilaahi alleh waxaa u tasbiixsadaa oo ka hufa wax kasta oo aan u cuntamin. Maa kuwa faacilka sabbaxa weeye, maa khalqiga fi samaawaati saadka ku sugan iyo wamaa fi lardi arlada waxa ku sugan oo dhammi Allah bay u tasbiixsadaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka beri yeelaan waxaan u cuntamin. Wa huwa alle alcasiiz, Allaha cid walba muquuniyo weeye, cidina aanay ku beegsan karin. Aladii qahara alashyaaa bicisatihi wa suldanih. Alxakiim waa Allaha xukun iyo xikmadba isagu iska leh. Alxakiimu fii khalqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwan uu abuurayo xikmad buu ku abuurayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisuna waa mid muxkama oo sugan weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey ee iimaan kale buu alla u yeedhay. Yaa ayuhaa kaagaasi kaasow, waa nakira maqsuuda waxay yidhahdaan naxwiyiintu weeye, laakiin waa nakira. Aladiina ka bedel, aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, lima maxaad taquuluuna aada u tidhaahdaan maa wax laa tafcaluuna aydaan samayn doonin amba aydaan samaynayninba. Maxaad u tidhaahdaan wanaag baanu samayn doonaa oo dadkana aada ugu tirtirsidaan, weliba laga yaabaa inaad ku faantaan ood isku ammaantaan inaad la timaadeen haddana aydaan la imanaynin. Maxaad dadka uga reebtaan sharka haddana idinku aada u samaynaysaan? Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayow, lima maxaad, lima maa waa maadii istifhaamiyada ahayd, laamkaasi markuu galo waxaa la jaraa alifkeeda, waana luqada carbeed iska macruuf ah. Lima, fiima, bima, cama, ilaama, calaama, wax luqada carbeed macruuf ku ah weeye. Lima maxaad taquuluuna aada u tidhaahdaan maa wax laa tafcaluuna aydaan maa laa tafcaluuna waxaydaan samaynaynin. Maxaad u tidhaahdaa waanu samayn doonaa amba waanu la iman doonaa ambaba waanu la nimi. Ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Cadada ambiyadu waxay ahayd shaygan dadka ay amrayaan inay la yimaadaan, waxay ka reebayaanna inay ka tagaan. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ma doonayo inaan idiin weydaarto amba aan idiin daba maro waxaanaan idiin diidayo. Marka waxa lagu duulkan culimmadu waxay yidhaahdaan sababnusuulkeeda saxaabadii qaar ka mid ah waxay odhan jireen Ilaahay muu jihaadna faro oo jihaad waajibna lagaga dhigo. Jihaadka marka uu yimaadana ragga qaarkood dee way ka gabargaalayeen. Adigu aayaddan cumuumkeedan iskaga wad, oo Allah wuxuu u diidayaa dadka mu'miniinta ah inaanay odhanin waxaanay samaynaynin waanu samaynaynaa. Kabura waxaa weynaaday maqtan xagga cadhada, waa tamyiis waxaa lagu nasbiyey. Kabura waxaa weynaaday maqtaa xagga cadhada cinda Allaahi alle agtiisa waxaa ku weynaaday an taquuluu inaad tidhaahdaan maa laa tafcaluuna waxaydaan samaynaynin. Ilaahay waa neceb yahay, waanu ka cadhoodaa wey. Kabura ay facula wey, waxaa cuslaaday amba weynaaday maqtan xagga cadhada.
Amba cadhada Ilaahay u cadhoodo, tamyiis muxawal can alfaacil, cinda Allaahi alle agtiisa, an taquuluu, faacilka halkaa ka dhalaali, masderku halkaasi ku jiraa, faacilka kabura, an taquuluu inaad tidhaahdaan oo aad ku hadashaan ayaa alle agtiisa ku culus amba ku weyn xagga cadhada. Maa laa tafcaluun, maa wax laa tafcaluuna aydaan samaynin, maa laa tafcaluuna wax aydaan samaynin. Waa wuxuu Ilaahay aada u neceb yahay qofku waxaanu samayn doonin ama wanaag ah amaba aanu samaynin inuu yidhaha waan samaynaya amba waan sameeyeyba. Markaa iska ilaali. Waxaad Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala wax walba wuu og yahay. Ina Allaha alle yuxibu wuu jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna dagaalama fii sabiilihi Ilaahay diintiisa kor u qaadideeda mid kastoo ku dagaalama, safan ay saafiina xaalay yihiin kuwa safaya, waa masdarun fii mowdici alxaal weeye, anfusahum dagaalkiibay u safanayaan oo aagagii dagaalka ayay kala tegayaan. Xaaladdan aayaadku ay soo degayeen dadku dee leebab iyo warmo iyo seefa iyo waxaasaa lagu dagaalami jiray, oo ciidamadu waxay ahaayeen qaar isdhex gala ayay ahaayeene, ma aha dagaaladan wakhtigan joogay dee fariimaha la ysu dirayo may ahayn. Kaannahum xaal ay moodo ayay safayaan lafahooda, kaannahum xaal ay la mid yihiin bunyaanun dhisme, dhismahaasoo marsuusun laysku dhejiyey, oo dee adiga arkay xabadba xabadda kale la dul saaray, dhagaxba dhagaxa kale lagu dhejiyey. Kaannahum waxaad moodaa bunyaanun dhisme marsuusun laysku dhejiyey oo laysku adkeeyey. Ayib, marsuus waa rusuu sufuufakum soo maaha, seefkay isku hayaan ma ogta, marsuusun laysku dhejiyey ayaabaad moodaa siday dagaalka ay u gelayaan ay u safan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay aayadahana qoomkii Alla u diray Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Nimankani dhaqan xun bay lahaayeen, nebigooda ayay aflagaadayn jireen, way dhaleecayn jireen, way ceebayn jireen. Weliba intaa waxaa dheerayd inay ogsoonaayeen inuu rasuul Ilaahayna yahay. Waid qaala, wadkur sheeg Nebi Muxamedow oo dadka u sheeg, id qaala markuu yidhi Muusaa, Nebi Muuse markuu ku yidhi liqowmihi qoomkiisii markuu ku yidhi, lima maxaad tu'duunanii ii dhibaysaan, maxaad ii dhibaysaanoo af iyo adinba aada iigu dhibaataynaysaan, ay bilaqwaali waalafcaal adiya waa dhibaatayn iyo aflagaadayn. Wadkur sheeg nebiyow, id qaala markuu yidhi Muusaa, Nebi Muuse uu ku yidhi liqowmihi qoomkii Alla u diray reer Bani Israa'iil, yaa qowmi qowmkayow, lima maxaad tu'duunanii aada ii dhibaataynaysaan, maxaad ii dhibaysaan, maxaad caafka iyo adinkaba iigu dhibaysaan, walxaal qad taclamuuna aada ogsoon tihiin dhab ahaan annii anigu rasuulullaahi alle rasuulkiisii inaan ahay ilaykum idinka uu idiin soo diray. Rabbi wuxuu idhi subxaana wa tacaala, falamaa zaaquu markay leexdeen, falamaa zaaquu markay leexdeen oy xaqii ka baydheen, azaaqa allaahu allana wuu leexiyey amba wuu duway quluubahum qalbiyadoodii can ilxaqi buu alla ka duway. Falamaa zaaquu markay baydheen amba ay leexdeen can ilxaqi, azaaqa allaahu allana wuu duway amba wuu leexiyey quluubahum qalbiyadoodii alla wuxuu ka leexiyey can ilxaqa, oo xaqa Ilaahay ma waafajin, waayo iyagaa doortay baadilka, raalli bay ku noqdeen, Ilaahayna markaa ma hanuuninayo subxaanahu wa tacaala, waayo khayr baanay lahayn.
Oo khayrku umaba cuntamo, waxa keliya u cuntamaana waa shar weeye. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma duulka alfaasiqi, qoomkaasoo alfaasiqiin baxay oo Ilaahay daacadiisa dibadda ka ah. Wasfigooda baleeg, fisqi bay had iyo jeeraale ku sugan yihiin. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuunin doono alqowma duulka alfaasiqiin fusaaqda ah ee Ilaahay daacadiisa dibadda uga baxay. Waayo fisqigan ayaa wasfi sifo ayuu u yahay, waayo iyagu hanuunba ma doonayaan. Marka aayaddu daliil waxay u tahay luminta Ilaahay uu lumiyo qaar addoommadiisa ka mid ah inaanay dulmi ahayn. Rabbi ma dulmiyin, xujana sidaa ku heli maayaan iyo gar. Waayo sababta baadinimada amba lumitaanku iyaga ayuu xaggooda ka yimi, iyaga ayaa albaabadii hanuunka iska xidhay iyagoo garanaya xaqu siduu yahay. Dabadeed Allah wuxuu ku abaalmariyey inuu karkaarka iyana sii weydaariyo. Wanuqallibu af'idatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara wanadaruhum fii duqyaanihim yacmahuun. Iyagaa baadilkan ku dhex ciyaaraya. Ayb, Ilaahay markuu Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wasalaam ka hadlay ayaa Rabbi haddana wuxuu ka daba keenay qisadan ku saabsan Nebiyullaahi Ciisa. Rabbi wuxuu kaga warramay aayadahan markaa madaxadaygii nimankaa reer Bani Israa'iil amba Yuhuuddu ay lahaayeen. Ciise muxuu ugu yeedhayaa? Khayr iyo wanaag. Wadkur waran oo sheeg, id qaala markuu yidhi Ciisa, Ciise markuu yidhi ibnu Maryama ah, Maryam inankeedii, cid kale may dhalina iyadunbaa dhashaye, yaa banii Israa'iila, reer Israa'iilow amba durriyaddii Nebi Yacquubow, innii anigu rasuulullaahi, alle rasuulkiisii baan ahay, ergey baan ahay xagga alle ka yimi, ilaykum idinkana loo soo diray, musadiqa xaal aan ahay kii xaqiijinaya limaa kutubtii amba kitaabkii bayna yadaya aniga hortay ahaa oo min atawraah tawraat ah, musadiqan xaal aan rumaynayo limaa kii bayna yadaya, waa musanihii gacmaha soo maa, hortay ahaa oo min atawraati ah, atawraat. Ji'tu bimaa jaa'a bihi Muusa, wuxuu leeyahy wax cusub lamaan iman, war sharcigii samada ka yimi ee Alla soo dejiyey ee Nebiyullaahi Muuse la yimi kii un baan la imi. Ma aha nin iska sheeganayaa ma ihin nebinimada, wax cusubna idinlamaan iman. Towraadkii aada haysateen ee Muuse idinla yimi ayuun baan aniguna kaabayaa weeye, kii un baan idiin sheegay, ma arkaysaa? Taasi waa mid weeye. Waxaa kale u sheegay Nebiyullaahi Ciisa arrintan dambe, waa mubashira xaalaan ahay mid ku bishaaraynaya ayaa Alla isoo diray, birasuulin rasuul ku bishaaraynaya, waa Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmuddalib annabiy alhaashimiy ayuu ku bishaaraynaya. Wa mubashira xaalaan ahay mid ku bishaaraynaya birasuulin rasuul uu Alla soo diri doono, rasuulkaasoo ka sifee ya'tii iman doona min bacdii aniga dabaday, ka sii sifee rasuulkaasoo ismuhu magiciisuna Axmedu, Axmed uu yahay, mid la mahadiye uu yahay, Axmedu uu yahay. Ciisa calayhi salaam sida ambiyadii isaga ka horraysayba wuxuu rumaysnaa ambiyadii isaga ka horreeyey. Binnebiyi saabiq baa la yidhaahdaa, binnebiyi saabiq waa rasuulkii ka horreeyey. Wa yubashiru binnebiyi laaxiq, waxaa kaluu rumaynaya ku bishaaraynaya rasuulka isaga dabadii iman doona Nebiyullaahi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, bikhilaafi alkadaabiin.
Maxaa dhacay markaa? Ciise wuu u sii sheegay reer Bani Israa'iil inuu iman doono rasuulkan Axmed oo Nebiyullaahi Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmuddalib annabiy alhaashimiy. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala markaa dabadeed maxaa dhacay? Falamaa markii xiiniyo ka dhig lamaada raabidana way noqon kartaaye. Falamaa markii jaa'a uu u yimid hum reer Bani Israa'iil Moxamed sala allahu calayhi wasalam bilbayinaati markuu ula yimi aayadii cadcaddaa, ilan Madiinaba way deganaayeene iyo xaqii waadixa ahaa markuu rasuulku ula yimi. Falamaa markii jaa'a Muxammadun, Muxamed markuu ula yimid hum reer Bani Israa'iil bilbayinaat aayadihii cadcaddaa qur'aanka iyo waxyigan, qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo ka madax adaygaya, haadaa kan uu la yimi rasuulku, haadaa kani sixrun, sixir weeye, saaxirna waa la akhriyay. Haadaa kani sixrun waa sixir bay yidhaahdeen, sixirkaasoo mubiin cad, acjabu alcajaa'ib. Iyadoo rasuulkan Allah u soo diray, rasuulkii horena ugu bishaareeyey, xujo cadcad oo qoraxda ka iftiin badanna uula yimi, ayaa waxay yidhaahdeen waa sixir, waa sixir bay yidhaahdeen, waa iftiraac, waa been abuurashay ku hadlaya. Allah muxuu yidhi haddana maxay Rabbi muxuu yidhi? Waman adlamu, ilan iyagaa beentan samaynaya soo maaha. Waman kuma ayaa adlamu ka dulmi badan, macnaa cid ka dulmi badani ma jirto, miman duul iftaraa ku abuurtay, ay ikhtalaqa iftacala weeye, iftaraa ku abuurtay cala Allaahi alla dushiisa alkadiba been, walxaal huwa qofkaasi beenta samaynaya yudcaa loogu yeedhayo ila alislaami, islaamkana loogu yeedhayo. Walxaal huwa qofkan beenta samaynaya yudcaa loogu yeedhayo, ficilku majhuul buu ku dhisan yahay, ila alislaami loogu yeedhayo. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqawma duulka aldaalimiina dulmi falayaasha ah ee had iyo jeeraale dulmiga iyagu ku sugan. Waa kuwa kufriga la yimi weeye, waa kuwa halkay ambiyadii Ilaahay ka rumayn lahaayeen beeninta kala hor yimi. Waayo ereyga dulmi asalkiisu waxa weeye wadcu shayi biqayri mawdicihi. Waxay ahayd ambiyada Ilaahay inay rumeeyaan, inay u gargaaraan bay ahayd, ee may ahayn inay kufri iyo gaalnimo kala hor yimaadaan. Wallaahu allana yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay bakhtiyaan. Laamka bimacnaa an baynu u laqbaynay. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay bakhtiyaan ama ay demiyaan nuur Allah, alla nuurkiisa inay ku bakhtiyaan biafwaahihim afafkooda amba hadalkooda, bimaa yasduru minhum, waayo hadalla xunoo faasida oo xaqa ka hor imanaya oo ay xaqa ku hor joogsanayaan oo aan xaqiiqo lahayn ayay had iyo jeeraale la yimaadaan wey. Yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay bakhtiyaan nuur Allah, waa waxyiga, waa diinta Ilaahay, waa nuur. Kitaabkanaad haysato waa nuur ee axaadiida waxyiga oo dhan, biafwaahihim afafkooda inay ku bakhtiyaan. Wallaahu allana mutimu nuurihi, isu idaafay qiraa'adan, mutimun nuurahuna waa la akhriyaa, mutimun nuurahu markaa mafcuul u qaato ismigaa faacil markaa qiraa'adaasna. Wallaahu allana mutimu nuurihi oo isu idaafaysan yahay, mutimu nuurihi nuurkiisa kii taam yeeli doona wey, oo mutimu waa khabarkii wey. Mutimu nuurihi nuurkiisa kii taam yeeli doona ee Ilaahay difaaci doona weeye kitaabkiisan iyo waxyigan rasuulka uu ku soo dejiyey. Walow kariha haba karaahiyeystaan alkaafiruuna kuwa gaaladiihi haba karaahiyeystaani, amba walow kariha hadday karaahiyeystaan alkaafiruun atamahu, jawaabta shardiga qadar atama Alla wuu taam yeeli doonaa. Ambaba jawaab la'aanba, walow kariha alkaafiruun, waa taxaddi, haba karaahaystaan iyagu. Huwa alle alladii allaha weeye arsala diray rasuulahu Muxamed sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay. Huwa alle alladii allaha weeye arsala diray rasuulahu diray bilhudaa la diray hanuun, cilmi naafica iyo camal wanaagsan, iyo wa diini alxaqa, diin xaq ah, oo min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Huwa aladii weeye arsala diray rasuulahu buu diray nabiyullaahi Moxamed, maro kale uma baahna. Bilhudaa buu alla la diray. Hanuunka waxay culimada ku fasiraan bilcilmi annaafici, cilmi waxtar leh iyo camal saalixa, cilmi lagu hanuuno oo ku gaadhsiinaya dariiqii wanaagsanaa iyo daartii alla wax ku karaamayn jiray, iyo wa diini alxaqa ayuu alla la diray subxaana wa tacaala. Alladii yudaanu bihi, waa kan laga diin dhiganayo ee alle lagu caabudayo. Huwa xaqun wa sidqun laa naqsa fiihi walaa khalala yactariih, wax nusqaana oo Ilaahay kitaabkiisu leeyahay amba diintan ay leedahay ma jirto. Waa quudkii qalbiyada, waa ghadaa'u lquluub iyo arwaaxdaba, waa wax jidhku ku raaxaysto. Ka tegitaanka laga tago Ilaahay wuxuu reebayna waa salaamatu min ashari waalfasaad. Ayib, Allah muxuu subxaanahu wa tacaala u diray rasuulkiisa, diisuna ay xaq u tahay, liyudhira si uu alle u kor yeelo, liyudhira si uu alle uga sarraysiiyo hu diintan, damiirkaa diinka u celi addiin, liyudhira si uu alle uga sarraysiiyo rasuulkan u diray diinta hu diintan cala diini, diimaha si uu alle uga sarraysiiyo kullihii dhammaantoodba, kullihii ay kulla diini dhammaantoodba si alla uga sarraysiiyo subxaana wa tacaala. Marka ma dhici karto cidina inay waxyeeli karto oo ay meesha ka saari karto islaamka, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintani waa mid daahir ah, ma og tahay. Markaa diintani marnaba cidi istidhaahdaa wax u geyso uma geysan karto, laakiin way dhici kartaa dadkan almuntasibuuna ilayhi, dadkan muslimiinta ah ee islaamka u nisbo sheeganaya, haddii ay ku dhaqmi waayaan oo ay ka leexdaan oo ay dayacaan oo ay u qaataan inay ku filan tahay sheegashada keliya islaamnimada sheeganayaan, lam yanfachuhum dalik, taasi waxba tari mayso. Markaa iska diid ee fudaydsigana Ilaahay kitaabkiisa fudaydsadeen iyo ihmaalkani wuxuu sabab u noqday tasliidu alacdaa'i calayhim, Ilaahay inuu cadowgoodii ku salido uu cadowgoodii madaxa ka garaaco. Waayo qofka diraaseeya axwaasha dadka muslimiinta ee istiqraa ku sameeya ee dabadeeto eega amba barbar dhiga axwaashii muslimiintii hore iyo kuwan, farqiga u dhexeeyuu arkaya. Mushkiladda markaa muslimiinta iyo jabkan iyo guuldaradan ku dhacay waa sabab iyagu ay leeyihiin ee sabab Ilaahay diintiisu ay leedahay ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dardaaran kale weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu hanuuninayaa addoommadiisa mu'miniinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala marka aladii walow kariha, haba karaahiyeystaan almushrikuun, kuwa mushrikiinta alla u shariig yeela haba karaahiyeystaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyayo, hal adullukum, ma idin tusaaba alla yidhi, war ma idiin caddeeya, calaa tijaaratin bucshirad, amba ganacsi, tijaaradaasoo tunjiikum idinka badbaadin doonta, min cadaabin, cadaab idinka badbaadin doonta, cadaabkaasoo aliim ay mu'lim waxanuujiya. Tu'minuuna, maxay tahay tijaaradaasi? Hiya tu'minuun, waxaad rumaynaysaan billaahi alleh, bimacnaa waxaad ku sugnaanaysaan iimaanka, habaat. Tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi alleh iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa tujaahiduuna waxaad ku jihaadaysaan fii sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisa waxaad ugu jihaadaysaan iyo kelmadda Ilaahay inay kor noqoto hee biamwaalikum xoolihiinna iyo wa anfusikum lafihiinnaba. Maalkaa la horraysiinaya inaad nafta iyo maalkaba aad bixisaan Ood islaamka ku difaacdaan si ay Ilaahay diintiisu u kor noqoto. Wixii aad awoodaan aad kari kartaanna inaad bixisaan, waayo naftu inay dhimato iyo inay maalkeeda bixiso labaduba way ku adag yihiin. Allaahuma ilaa qofku inuu iimaankiisu xoog yahay uu qawi yahay, markaasuu nafta iyo maalkaba huraya oo u hurayaa xaqa. Halka laga yaabo adigu inaad balaayo baaskale ku bixiso. Intee ayaa dagaal aan sharci ahayn dad reero islaameed oo isdilaya oo muslimiin ah aad fangaraysay ood maalkaaga ku bixisay amba naftaaduba ay ku baxday. Yaynu saynaa reer hebel hala soo ururiyo, xalla wixii la heli karo hub iyo rag iyo rasaasba buu ku odhanaya. Is odhanba maaya war waxaanaad ku jirtaa muxuu yahay. Warka la doonayo ragga iyo hubka iyo rasaasuba inuu ku baxdaa waa aljihaadu fii sabiili illah, waa liiclaa'i kalimati illah, ina Ilaahay diintiisu ay kor noqoto wey. Daalikum rumaynta inaad Alle iyo rasuulkiisa aada rumaysaan oo aada jihaad gashaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, oo adduunyadan aad ku mashquulaysaan iyo kaasaa idinka khayr badan adduunyada iyo waxa yaallaba. Khayrun lakum in kuntum haddaad ahaateen taclamuun, kuwa garanaya, kuwa sidaa garanaya haddaad tihiin, haddaydaan garanayn dee muuji. Yakfir lakum, maxaa lagu nasbiyey, maxaa lagu jaray, lagu jasmiyaan ujeedaa ilan jarmaba yimaadee. Waa jawaabun lishardin maxduuf weeye. Ay in tafcaluu, haddaad samaysaan Alle haddaad rumaysaan oo aad jihaadaan, in tafcaluu daalika kaa laydiin soo sheegay haddaad samaysaan qadar shardigaas, yakfir lakum wuu dhaafi Alle dunuubakum dembiyadiinna Alle wuu dhaafi doonaa. Oo qofku markuu jihaad galo dhaafitaanka wuxuu helayaa sakaa'irta iyo kabaa'irtaba. Waayo waxaa la yidhaha aliimaanu billaahi iyo waljihaadu fii sabiilihi mukafirun lidunuubi walow kaanat kabaa'ira, Ilaahay uu ku dhaafaya. Wayudkhilkum, way ku xidhan tahay, yakfir lakum alla wuxuu dhaafi dunuubakum, wayudkhilkum wuu idin gelin jannaatin buu alla idin gelin, jannooyin waa jamac, jannaatin buu alla idin gelin, jannaadkaasoo tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda, dhirta hoosteeda iyo daaraha hoostoodaba alanhaaru webiyo ay qulqulayaan. Hadda biyo khaliya ma aha, waa biyo, waa caano, waa malab, waa sharaab kale oo magacaisa khamri la yidhaahdo oo aan kan adduunyada ahayn ee dee laysku sikhraame laysku xaaro. Wa masaakina buu alla idin deji idin gelin doonaa weeye. Wa masaakina guryo dayibat, guryahaasoo ka sifee dayibatan wanaagsan, guryahaasoo ka sii sifee fii jannaati cadnin, waaritaan. Cadnigu waa waaritaanka amba nagaadigaba. Fii jannaati cadnin, jannaad lagu waaro gudahooda ku sugan. Guryuhuba waxay ka dhex dhisan yihiin fii jannaati cadnin, waaritaan jannaadkii, fii jannaati cadnin waaritaan amba nagaadi jannooyinkii kaasaad geli doontaan. Daalika kaasi jannaadka iyo nicmada intaa leeg alfawsu waa liibaanid alcadiimu weyn. Wa ukhraa mubtada weeye, khabarkiisa u qadar. Walakum kaasaa kugu dhibeer ciraab kaa qaado. Walakum waxaa leedihiin oo kaloo idiin sugnaaday ukhraa mid kale, waa ta'niisu laakhar. Walakum waxaad leedihiin oo idiin sugnaaday ukhraa mid kale, taasoo tuxibuunahaa aada jeceshihiin, tuxibuunahaa aada jeceshihiin markaad jihaad gashaan. Hiya qadar markaa dambe mubtadaha, hiya iyadu taa kale jeceshihiin nasrun waa guul min Allaahi alle xaggiisa aad ka heli doontaan. Guusha markaad jihaad gashaan guul baad jeceshihiin. Wa ukhraa walakum waxaa idiin sugnaaday ukhraa mid kale oo taasoo tuxibuunahaa ka sifee aad jeceshihiin, maxalu rafcu yaallaa jumladu. Hiya iyadu nasrun weeye, waa guul min Allaahi alle xaggiisa aad ka heli doontaan. Wa fatxun furasho weeye, fatxigaasoo qariib dhow oo dhulkii gaalada inaad furan doontaan oo islaamku uu fidi doono oo daarulislaam ay noqon doonto mid ballaadhan. Ogoobay islaamku wuxuu u fidaa uun sida rasuulku axaadiidkiisa laga fahmay bari iyo galbeed uun, labadaasuu u fidayaa, labadaa jiho u fidayaa.
Koonfur iyo waqooyiga qudbiga xagga shishaa labadaa midna uma aada uguma fido, laakiin bari iyo galbeed wuu tegaya. Xaggan cidhif buu joogaa Afrikada galbeed, xaggana wuxuu joogaa dee cidhifka ugu shisheeya. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wabashir, u bishaaree Nebi Muxamedow, almu'miniina u bishaaree. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyo, kunuu noqda ansaar Allah, alle kuwa u hiiliya, Ilaahay diintiisa kuwa u hiiliya noqda. Ansaaran lilaahina waa la akhriyey, ansaaran lilah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyo, kunuu noqda ansaar Allah, alle kuwa u hiiliya noqda, Ilaahay diintiisa u hiiliya. Kamaa qaala, kaafkani muxuu yahay haddaba? Ay qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi daalika alqowli, mu'miniinta waxaanu ku nidhi hadalkaa, kamaa qaala siduu u yidhi oo kale Ciisa, Ciisaba ugu yidhi ibnu Maryama lilxawaariyiin. Markaa qowlkaa qadar, kunuu noqda ansaar Allah, ay qulnaa lahum dalika alqowl, hadalkaasaanu ku nidhi, kamaa qaala siduu ugu yidhi oo kale Ciise bnu Maryama, Ciisihiina Maryama ahaa, lilxawaariyiina kuwii taageerayaashiisa ahaa. Ma dad cadcad bay ahaayeen? Ma maryo cad bay xidhan jireen? Ma iyagaaba maryasamayta yaqaanay? Waa saxaabatu Muusa Ciisa un weeye, asxaabtiisii bay ahaan. Lilxawaariyiina kuwii taageerayaashiisa ahaa amba ansaartiisa ahaa uu ku yidhi: mankuma ayaa ansaarii ii hiilin doona, war kumaa noqon doona atbaacdayda i raacsan ila Allah, Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u kicitimaya oo Ilaahay diintiisa faafinaya. Waa fii maci fii nusratii lidiin illaahi bay ka dhigaan. Lilxawaariyiina taageerayaashiisa markuu ku yidhi: man kuma ayaa ansaarii ii noqon doona mid ii hiiliya ila Allah, ilaa diin illaahi, markaan aniguna u gargaarayo amba aan u nusraynayo. Maxay ku yidhaahdeen? Naxnu annaga ayaa ansaarullaahi ah, kuwii alle diintiisa u hiilin doon. Qaala wuxuu yidhi maaragtay, fa aamanat way rumaysay markaa Ciise daa'ifatun qayb min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka midii. Qaala waxay yidhaahdeen alxawaariyuuna kuwii ansaarta ahaa amba taageerayaasha Ciise: naxnu annaga ansaarullaahi ah. Fa aamanat way rumaysay Ciise daa'ifatun koox min bani Israa'iila ka midi, wa kafarat way ku kufriday daa'ifatun qayb kalena. Iyagii baaba iskaga hor yimi reer bani Israa'iil ahaa. Ila nimankan kiristaanka maanta sheegta ee sida buuxda amba walaha dhabta ah siiya nasaaradu diin ay hayaan baan jirin, waayo nimanka yuhuudda ay gacanta siinayaan ay muslimiinta had iyo jeer ale uga hiilinayaan, dan ay u danaynayaan maaha yuhuudda, oo waa muslimiintuuna ha idinka hor joogaan weeye. Faayadnaa waanu xoojinnay baa Alla yidhi, faayadnaa waanu taageeray aladiina kuwii waxaanu ka taageeray aamanuu alla rumeeyey calaa caduwihim, cadowgoodii baanu ka taageeraanu uga hiilinnay. Faayadnaa waxaanu uga hiilinnay aladiina kuwa aamanuu Ciise rumeeyey calaa caduwihim, cadowgoodii baanu uga hiilinnay. Calaada waxay kutusaysaa in cadowgoodii jabay. Faasbaxuu waxay ahaadeen daahiriin kuwa adkaaday. Faasbaxuu waxay ahaadeen daahiriin.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.